Waa Isniin ay taariikhdu tahay 1dii bishii afraad. Qodobada ugu door korona aan idiin hayo waxaa ka mid a Jaamacadda Carabta oo si kulul u cambaaraysay Maraykanka, uguna hanjabtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay horgeyn doonto qaraar ka dhana xisbiga AK Party ee madaxweyne Erdogan oo looga adkaaday doorashadii Ankara iyo Istanbul oo weli laysku haysto. Maraykanka oo tababar soo siiyey raggii dilay weriye Jamaal Khashoggi, xog cusub oo hadda la helay ayaa sidaa tibaaxaysa. Maalta oo maxkamad soo taagtay muhaajiriin ku eedaysan inay afduubteen markab ka soo badbaadiyey biyaha Liibiya, iyo nin ku khalday gurigiisa guri ay deris yihiin oo garaacay, balse naftiisa ku waayey markii habaarqabe kaga soo baxay. Warkan waxaad kala socotaan bogga aan ku leeyahay YouTube, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay oo idinka codsanaya inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiinna, iyo inaad channelka aan ku leeyahay YouTube ee Shiine Culay subscribe garaysaan si aa u heshaan wararkayga mar kasta iyo meel kasta. Goordhow waxaan kale oo idiin soo gudbin doonaa oo aad kala socon doontaan channelkayga wararkii dalka oo ah qaybta labaad ee barnaamijkeenna oo ah mid cusub aan hadda soo kordhiyey. Ku soo dhowaada wararkii caalamka oo fidsan. Hogaamiyaasha dunida Carabta oo ku shirsanaa Tunuusiya ayaa cusboonaysiiyey baaqoodii ahaa in la asaaso dowlad Falastiin leedahay. Jaamacadda Carabtu waxay si kulul u cambaareeyeen tallaabadii madaxweyne Donald Trump ugu aqoonsaday Israel lahaanshaha Golan Heights oo ah dhul ay ka qabsatay Suuriya intii uu socday dagaalkii 6da maalmood ee 1967dii. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqiid ayaa sheegay inuu ururku horgeyn doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar lagu cambaaraynayo Maraykanka. Sidoo kale goluhu wuxuu weydiisan doonaa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda inay sharci ahaan u eegto tallaabada ay qaaday Washington. Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa u sheegay hogaamiyaasha dhiggiisa ah inay gebi ahaanba diidan yihiin tallaabo kasta oo saameynaysa madax bannaanida Suuriya ee Golan Heights. Inaad dhul xoog ku haysataa waa dembi, inaad sharciyaysana waa dembi kasii weyn, ayuu yidhi Abulqiid oo ka hadlayay dhulka Israel xoogga uga haysto Carabta iyo taageerada uu siiyo Maraykanku. Kulanka Jaamacadda Carabta waxaa hareeyay go-aankii Trump ugu aqoonsaday Israel lahaanshaha Golan Heights. 22ka xubnood ee Jaamacadda Carabta oo sii kala irdhoobayey muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa hadda u midoobay sidii loo cambaareyn lahaa habdhaqanka Maraykanka oo ah dal Bariga Dhexe saameyn weyn ku dhex leh. Sidoo kale inay Jaamacadda Carabta go'aansato inay si wada jira u horgeyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ka dhan ah Maraykanka waxay ku tahay Washington wejigabax, iyadoo ku khasbanaan doonta inay saarto codka diidmada qayaxan ee veto, taasoo sii kordhin doonta nacaybka looga hayo dunida Carabta iyo guud ahaan Islaamka. Inkasta oo Maraykanku awoodo inuu hor istaago qaraarka Golaha Ammaanka, haddana sinaba ugama gaashaaman karo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo iyadu u xukumi doonta Suuriya lahaanshaha Golan Heights. Dagaalka Yeman, go'doominta Qatar, dagaalka sukeeye ee Suuriya iyo kala qaybsanaanta Libiya ayaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan dul hoganaya dunida Carabta, iyadoo jaamacaddu u muuqata mid aan waxba ka qaban karin. Xisbiga AK Party ee madaxweyne Erdogan iyo xisbiga ugu weyn mucaaradka CHP ayaa labaduba ku dhawaaqay inay ku guulaysteen doorashadii maayarka Istanbul ee Axaddii qabsoontay. Isagoo kula hadlayay wariyaasha Istanbul ayuu sheegay musharaxa xisbiga CHP Ekrem Imamoglu in xogta xisbigiisu caddaynayso inuu ku guulaystay 28,000 oo cod. Binali Yildirim oo ah musharaxa AK Party ee Istanbul, horeyna dalkaas uga soo noqday ra-iisul wasaare, ayaa daqiiqado kadib sheegay inuu ku guulaystay 4,000 oo cod. Warbixin hordhaca oo ka soo baxday doorashadii duqa Ankara ayaa muujinaysa in Mansuur Yavaş oo mucaaradka ka tartamayay uu 50.6% ku horeeyo, iyadoo la tiriyey 92% ka mid a codadkii la dhiibtay. Ismiir oo ah magaalada saddexaad waxaa hoggaanka ugu haya 58% ka mid a codadkii la dhiibtay musharaxa mucaaradka ee Mustafa Tunje, halka musharaxii xisbiga Erdogan haysto 38.5% oo keliya. Xisbiga AK Party iyo xisbiga ay xulfada yihiin ee MHP ayaa ku guulaystay codadkii guud ee dalka oo dhan, iyagoo helay 51.7% xilli la tiriyey 91.7 ka mid a codadkii oo dhan.
Balse waxay muujinaysaa in looga adkaaday magaalooyinka waaweyn. Hoosu dhaca dhaqaale ee Turkiga oo uu sababtiisa leeyahay Maraykanka ayaa loo sababeynayaa hoosu dhaca xisbiga AK Party ee madaxweyne Erdogan. Erdogan oo ah hogaamiyaha ugu kartida badan dunida Islaamka ayay khatar u arkaan dalalka reer galbeedku, kuwaasoo geed dheer iyo mid gaaban u fuulay sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la aaminsan yahay inaanu waxba iska bedeli doonin inta uu talada hayo Erdogan ama xisbigiisa AK Party. Qaar ka mida kooxdii ku dishay weriye Jamaal Khashoggi qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay Istanbul waxaa soo tababaray Maraykanka, sida uu ku warbixiyey wargeyska Washington Post. Khashoggi oo dhaleeceyn jiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa galay qunsuliyadda 2dii Oktoobar si uu uga soo qaato waraaqo daruuri u ahaa aroos uu dhiganayay. Koox laga soo diray Sacuudiga oo ka tirsanaa qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka dalkaas ayaa khaarijiyey Khashoggi markii uu galay dhismaha qunsuliyadda, welina lama hayo meydkiisii. Sida ay ku warbixisay Washington Post, qaar ka mid a ragga howlgalkaas fuliyey waxaa tababar gaar ah siiyey Maraykanka, waana qayb ka mid a heshiisyada sirdoonka ee labada dal ka dhexeeya. Mashruucii Maraykanku ku tababarayay oo ku casriyeynayay laamaha ammaanka Sacuudiga hadda waa laalan yahay, wuxuuna sugayaa in waaxda arrimaha dibadda cusboonaysiiso ruqsaddii hawshaa lagu qaban lahaa. Saraakiisha Sacuudigu waxay dacwad ku soo oogeen 11 la tuhunsane oo aan la magac dhabin, kuwaasoo ku eedeysan inay dileen Khashoggi. Shan ka mida waxay wajahayaan xukun dil ah. Hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA ayaa qiimeynay samaysay ku sheegtay in howlgalkaas uu amray dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, balse saraakiisha Riyaad waa beeniyeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inaanu waafaqsanayn heerarka caalamiga ah hanaanka Sacuudigu uu wado dacwadda ragga ku eedeysan dilka Khashoggi, maadaama aan cidina ogeyn oo ay qarsoodi tahay. Sacuudiga waxaa ka raacday ceeb iyo cambaareen dilkii Khashoggi, balse dunida ayaa ku guuldareysatay inay ku ciqaabto faldembiyeedkaas ka baxsan xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee ay ku kaceen. Mas-uuliyiinta Maalta waxay maxkamad soo taageen saddex wiil oo aan qaangaar ahayn oo ku eedeysan doorkii ay ku lahaayeen markab ka soo samata bixiyey biyaha Liibiya oo la afduubtay. Waxay ka mid ahaayeen 108 muhaajiriinah oo uu toddobaadkan soo badbaadiyey markabka El Heblo. Maxkamad ku taalla caasimadda Maalta ee Valletta ayay Sabtidii ka soo muuqdeen. Inay markabka qabsadeen oo xoog ugu khasbeen shaqaalihii saarnaa inuu u jihaysto Yurub ayay ku eedeysan yihiin, taas oo ka dhigan fal argagixiso marka la eego sharciga Maalta. Haddii uu ku caddaado falka ay ku kaceen, waxay wajihi doonaan 30 sano oo xariga. Markabka oo ka yimid Turkiga kuna sii jeeday Liibiya ayaa isku dayey inuu badbaadiyo muhaajiriin badda saarnaa kadib markii uu ka helay qaylodhaan. Shaqaalihii markabku waxay ku wargeliyeen muhaajiriintii inay ku celinayaan Liibiya, taas oo keentay in lagala wareego maamulka markabka oo lagu khasbo inuu u jihaysto Yurub. Naadir Al Heblo oo ah kabtankii markabka waday ayaa sheegay in diyaarad dul maraysay ay ku wargelisay in meel u dhow ay dul sabaynayaan muhaajiriin doonaya in la badbaadiyo. Wuxuu ku daray markii ay badbaadiyeen muhaajiriinta oo ay dareemeen inuu kusii jeedo markabku Liibiya inay xoog ugu soo galeen oo ay u sheegeen inay markabka dejin doonaan haddii aanu Yurub u weecan. Maalin kadib ciidanka sida gaarka ay u tababaran ee Maalta ayaa u daatay markabkaas, iyagoo xiray shan ka mid a muhaajiriinta oo ku eedeysan inay howlgalkaas abaabulkiisa lahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini ayaa ku tilmaamay falkaas mid burcadbadeed, isagoo diiday in muhaajiriinta laga soo dejiyo Talyaaniga, balse hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Yurub ayaa ku tilmaamay inuu ahaa weerar ay muhaajiriintu ku difaacayeen naftooda, maadaama haddii lagu celin lahaa Liibiya ay khatar geli lahaayeen. Nin dhalinyaro ah ayaa lagu toogtay oo lagu dilay magaalada Atlanta ee Maraykanka kadib markii uu garaacay guri ay deris ahaayeen oo uu ku khaldamay. Sida ay sheegeen boolisku, 19 jir lagu magacaabi jiray oo Marian Bank iyo gabar ay saaxiiba ahaayeen ayaa dhowaan u soo wareegay oo guri ka kiraystay Koonfur Galbeed Atlanta. Bank oo kula hadlayay taleefon saaxiibtii ayaa garaacay guri ku dhegganaa oo uu qabay inuu yahay gurigiisii. Dariel Bines oo 32 jir ah ayaa ka furay guriga, wuxuuna soo qaatay qori markii ay ismaandhaafeen Bank, isagoo toogasho ku dilay. Waxaa la maqlayay isagoo leh "Raalli noqo, waxaan ku khalday gurigaygii gurigan," balse ninkii ayaa ugu jawaabay inaanu khaldanayn ee uu yahay gurigiisii, isagoo rasaas ooda uga qaaday.
Qof ku soo baxay oo deris la ahaa ayaa sheegay inuu arkayay Bank oo cararaya oo leh "Iga raali noqo, gurigaygii baan kugu soo khalday," iyo Baines oo saddex xabadood ku dhuftay markaasoo uu dhulka ku dhacay. Baines wuxuu u sheegay booliiska inuu u toogtay Bank si uu u difaaco naftiisa, balse booliiska ayaa aaminsan in toogashadu dhacday iyadoo Bank sii cararayo. Waxaa intaa ku eg warkii aan idinka hayay daafaha dunida. Goordhow waxaad daawan doontaan wararkii dalka gudihiisa. Waxaa ka mid a qodobada ugu door korona aan idiin hayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo lagu soo warramayo inuu safar qarsoodi ah ku joogo Israa'il, isagoo kala hadlaya sidii ay u aqoonsan lahaayeen Somaliland. Warkaas iyo qodobo kaleeto oo xiisle ayaa ku maqli doontaan wararka gudaha oo aan soo gelin doono isla janaalkayga YouTube ee Shiine Culay goordhow ama qadar yaroo saacado ah kadib. Tan iyo intaynu warka dalka gudihiisa ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabaaddiino.